War meesha masaakiintu ku dhimanayso oo dadna xoolahoodu ay bararaan oo bararaan oo bararaan oo bararaan, oo hal qof uu ummad dhan oo malaayiina keligiis uu isagu ka yahay qofka hantiilaha ah, oo aanay qaybsanayn, oo aanay fursaddu qaybsanayn, oo isagu fursadaha u xihan tahay, oo wax walba isaga u xihan yihiin. Ummadda saasa oo miskiinkii ku dhintay, oo faqiirkii ku dhintay, oo gabadhii laga dhintay ku dhimatay, oo kii dhaawac ahaa ku dhintay, oo kii bogsanaa ku dhintay, oo kii lacagtiisa haystay meeluu isku daawaya aanu haysan, maxaa ka malayn kartaa? Maxaa ka malayn kartaa? Walaa taxsabana Allaha gaafilan cama yacmalu الظaalimuun. Meelaha qaarkood ragganibay ma noqotay mujtamaceenna innaga Soomaalida hadda qofka aan wax dhicin haddii madax laga dhigo ama meel loo dhiibo ama jagan loo dhiibo, kan aan wax dhicin oo musuq maasuqin oo dadka iyo ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo qabiilkiisa keliya aan eexin, waa nacas, waa aan waxba aqoon. Ya waxayna xusuusinaysaa yani xumaantu marka bulshadu ay xumaantu ku badato, waxaa isbedela waxay wanaagga loo yaqaanay xumaan bay u yaqaaneen, wixii nadaafadda loo yaqaanay waxay wasakh bay u yaqaaneen. Waa sidii dadka marka fitradoodu xumaato oo bulshadu ay hagaag noqoto. Miis kastoo aad soo fadhiisato, qof kastoo aragto, laba kastoo wada hadlaysa, ilaa man raxima Allah, ama xoolaa laga hadlayaa la isweydiinaysa inta badan say tahay iyo meelay ka timi iyo see loo badiyaa, ama waxaa laga hadlayaa xukun iyo magac iyo shuhro iyo siyaasad. Dayb waa yahay, maxaa lagu qabanayaa labada? Xaggeese laga keenayaa? Waktigeese lagu bixinayaa? Xoolaha la kasbanayo ama la keenayo, dadkan uu sheegayo diinteeda ay baabi'isay, waxa weeye laba nooc bay yidhahdeen culimadu. Qof waxa weeye xaaraan iyo xalaal maba isweydiinayaba, maba isweydiinayaba. Nin ganacsadaha wuxuu igu yidhi meel ganacsatada adduunka ay ka wada qayb gashaanu tegey. Markaasaa nin Ashiyada ka yimi wuxuu igu yidhi, "Niyo, waddankiina dawladii ma ka jirtaa?" Markaasaa waxaan ku yidhi, buu yidhi, "Ha." Markaasuu yidhi, "Ninka hebel la yidhaahdo taajira ma ka shaqeeyaa daawada? Ka shaqeeya, ma ka shaqeeyaa daawada?" Markaasaan ku yidhi, "Ha." Markaasuu yidhi, "Dawladii kama jirta." Marka meeshaada qofkaas waxa uuna weydiin jiray annaga maskaxdayadii ka weynayd. Maalin dhaweyd nin taajira baa ii sheekeynaya. Wuxuu yidhi, nin baan is aragnay, caanuu keenaa, xooluu keenaa, daawuu keenaa, wuxuu keenaa waxyaalo badan buu Soomaaliya keenaa. Markaasuu waxaa sheekada yimi, caanaha aan aniga keeno carruurtayduna waa ka cabbaan, dadka kalena waa ka cabbaan. Markaasuu wuxuu yidhi, "Caanaha aniga oo caanaha aa keento carruurtaada ma siisaa? Carruurtaada miyaa siisaa?" Markaasuu, "Maxaa dhacay?" Ha. Markaasuu yidhi, "Anigu carruurtay ma siiyo, isagaana keena." Waayahay, maxaa dadka kale ma ku sumaynaysaa? Carruurta dadka kale ma ku sumayn? Dad kale ma baabi'in? Mid kale uu leeyahay, dawada aniga orod Turkiga iga soo gad ama iga soo gad maaragtay Germany ama Dubay iga soo gad. Oo maxaa dhacay, daawadii adaaba keenee? Maya, daawada carruurtayda ma siiyo iyo khayrkii. Maxaa siisaa? Dadka kale aad ku goysaa miya? Mase Soomaalida kale aad ku goysaa, muslim kale aad ku baabi'isaa? الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، أيها الإخوة المسلمون، Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur'aankiisa kariimka ah noogu sheegay naguna wacdiyey qayb badan oo ka mid ah Qur'aanka kariimka ah nolosha dhabta ah iyo khayrka iyo barwaaqada iyo nolosha joogtada inay aakhiro tahay, adduunyadanuna aanay waxba ahayn. Famaa mataacu alxayaati addunyaa fi alaakhirati ila qaliil. Marka loo fiiriyo aakhira wuxuu yahay ma laha adduunyadu. Aakhirada ayaa idinka khayr badan adduunyada idinka isku taxallujinaysaan oo isku dhejinaysaan. Bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayru wa abqa. Kitaabadii horena saasaa Ilaahay isku soo sheegay. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam amhilo badan ayuu noo sheegay, tusaalayaal buuna siin jiray oo ummaddiisa siiyaa ay suuraddu ku caddaato. Waxaa ka mid ah xadiiskaas aan hadda sheegnay, laba yey, laba dhurwaa oo gaajaysan oo xero ari ka buuxda oo meelay ka baxaan aan lahayn lagu soo daayey. Bal maankaaga ku fiiri, maxaa ka dhici doona meeshaas? Maxaa ka dhacaya?
Meeshaas maxaa ka dhici kara? Laba dhurwaa oo gaajaysan, malaha bil aan wax cunin hadday doonaan, oo ari xero ku jira oo buuxa oo xiran oo cidina aanay la joogin oo ka dhicinayn lagu soo daayey. Waxaa halkaa ka dhici karaa waa muuqataa. Waxay dilaan, waxay dhaawacaan, caloosha daadsan, dhiigga daadsan, ya madaxa meel ku tuuran, ya lugta neefka kala go'an, meeshaasoo dhan fasaad bay noqonaysaa. Dhurwaaguna bahalaha kale o dhan uu ka fasaad baadan yaha la yidhi. Sida dhurwaayadaasu u galaan arigaas si la mid ah waxaa u gala, buu yidhi nebigu calayhi salatu salaam. Marka sawir fiican buuna siinayaa oo wax noogu caddaadaan. Waxaa la mid ah qofku jeclaanta uu jecel yahay oo isku taxallujiyo jacaylka xoolaha iyo madaxnimada, labadaa raadintooda, baadigoobidooda, jeclaantooda, waqti siintooda, isku taxallujintoodu dhanka kale waxay ka go'an tahay diintaada. Sida labadaasu u galaan arigaas ayaa labadan jacaylkooduna u gelayaa diintaada. Waayo, wax badan baa Ilaahayna tusay, macnaheediina waynu aragnay. Kam min rajulin, imisaan aragnay qof ahlu masjid ahaa, safka hore ku tukan jiray, salaadu aanay ka tegi jirin, jamaacadu aanay ka tegi jirin, xaafid alqur'aan ah, shareecada Ilaahay subxana wa tacaala macaankeeda iyo xalaqaad ka fadhiistay, dhegaystay, jeclaaday, oo labadaasu markay u hilaaceen, safkiina aan lagu arag, salaadiina ilaa maa nadara, orod orod iyo kabash kabash haddiiba uu tukado, adduunyadii raacdaynteedii ay diinteedii uga tagtay. Kam labadii dhurwaa baa ku fakaday. Labadii dhurwaa nebigu alay slam sheegayey ayaa diintii ku fakaday, walciyaadu billah. Waxaana keenay min xirsi lmar'i, isku taxallujintiisa qofka, jacaylkiisa iyo ka daba ordidiisa uu ka daba ordo oo isku taxallujiyo. Maxaa yeele nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ninkii saxaabiga ahaa oo la tashaday, uu yidhi madaxtinimada iyo xoolaha: "Yaa Cabdiraxmaan ibni Samura, laa tatlub alimaara." War adiga ha raadin, hadday ku soo doonato la geri, markaas ka fikir, laakiin adi ha raadin buu ku yidhi. Ha raadin waa macno caama waay. Ha raadin, haddaad raadiso waa la isu kaadayn adiga iyada. Marka cawn Ilaahay kama haysatid wey, Ilaahay xaggiisa kama haysatid taageero, kama haysatid gargaar, kama haysatid. Haddii laakiin lagula soo doonto, Ilaahay baa kuu gargaaraya. Ha doonan laakiin adiga. Saxaabo kale oo u timi sida Abu Dhar, wuxuu ku yidhi nebigu alay slam: "Yaa Abu Dhar, inii uxibu laka maa uxibu linafsi." Waxaan naftayda la jeclaan kula jecla, walaalkay baa tahay. Laba qof madaxa u noqon, labo way, labo madaxa u noqon. Xoolo muslin oo ma agoon leedahay ama muslin leeyahana ha isku taaban, ha qaban, bannaanka mar, bannaanka mar. Wuu la talinayay nebigu alayh salatu wasalaam. Xoogaya waxaa dhici karaa berrito. Markay heerkaas ka taagay labadaa dhurwaa, marka qof walba waa ku beeran yihiin, laakiin qofna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu garansiiyaa ama haleelsiiyaa ama tawfiiqdiisa qalbigiisa wuxuu ka ogaaday Ilaahay subxana wa tacaala siiyaa inuu labada dhurwaa ka nabad galo ama iska celiyo oo iska xakamayo. Way joogaan mar walbaba. Xub ulmaal waa fitra, xub sulda, magaca iyo baamaanta waa wax la jecel yahay, laakiin qofna Ilaahay baa wuxuu ugu kaalmayaa inuu digtoon yahay oo iska celiyo o iska qabto. Qofna waa isku sii daayaa, waa isku ilaawaa, diintiisii bay ka cunayaan, baabi'inayaan habeen iyo maalin, ilaa uu meel cidlaa soo istaago marka dambe. Walaalayaal, maalku sidiisa uma xuma. Nicma almaalu saalix lirajuli saalix, nebiga alay slat slam ayaa haddana yidhi xoolaha fiican xalaasha ah ee ninka mu'minka helo waa wax wanaagsan, waayo silaturaxim buu ku bixin, sadaquu ku bixin, islaamkii buu wax ku tari, sidii saxaabadii ragga qaar ka mida ay ahaayeen iyo muslimiintii horeba qaar jooga maantana ay yihiin, lagama waayo ummadda eh. Ya Lagama waaye aanay mashquulinayn. Rijaalu laa tulhiihim tijaarat walaa baycun can dikri illahi waiqaami الصalaati وإيتاء الزكاة yakhaafuuna yowma tataqallabu fiihi alquluubu walabsaar liyajziyahum Allahu axsana maa camiluu. Suldaanka laftigiisa iyo madaxtinimada haddii ama kuu timaado ama lagulada doonto ama xataa adigu mararka qaarkood sidii Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam meel aan cidina hawshaa qaban karin aad aragto, Ilaahayna kugu og yahay, Ilaahay kugu kaalmayo oo aad wanaag ku samayso, iyana waa fiican tahay. Sabcatun yudiluhum Allahu fii dilihi yowma laa dilla ilaa diluhu. Toddoba ayaa Ilaahay ku hareeya carshigiisa. Imaamun caadilun baa ugu horeeya, caalimkuu ka horreeya, aalibulcilmiguu ka horreeya, kii sadaqaystuu ka horreeya, kulli isaga ka horreeya. Maxaa dhacay? Wanaagga uu sameeyo malaayiin ayaa maaragtay ay saamaynaysaa, xumaanta uu sameeyana malaayiin bay saamaynaysaa. Marka mulkigii sidiisa uma xuma. Wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lama sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Nebiyadii qaar baa ahaa boqorra ahaa oo madax ahaa. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam dowladna wuu maamulayey, rasuulkii Ilaahay soo dirayna calayhi salatu wasalaam wuu ahaa oo haadiga ahaa. Ciidamadii buu hogaaminayay, xoolihii buu qaybinayey, bulshadii buu kala maamulayey, siyaasaddii buu maamulayey. Marka mulkiga sidiisii uma xuma, ma aha in la eedaynaayo, xoolahana sidooda loo eedaynaayo ma aha, laakiin waa waxa adiga samayso qofku sameeyo. Yaa Daawuudu inaa jacalnaaka khaliifatan fi lardi faxkum bayna annaasi bilxaq. Ilaahay khaliifuu ka dhigay, boqor buu Ilaahay ka dhigay. Nebi Sulaymaan sidaas oo kaleeto, rabbi qad aataytanii, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu siiyey mulki, haddana wuu mahadiyey Ilaahay subxana wa taala, rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waaliday. Nebi Daawuudna Ilaahay wuxuu leeyahay boqor baan kaa dhignay, suldaan baan kaa dhignay, khaliifaan kaa dhignay, laakiin maxaa lagaa rabaa? Laba arrimood: xaq ku xukun dadka dhexdooda, ha eexan, ha qaraabaysan, ha tolsan, ha u eexan, ha siinin xoolaha dad aan lahayn, qaraabadaada, dhexdeedaada, ee qabiilkaaga, dadkaaga may, hawadaada ha raacin iyo raqbadaada. Walaa tattabic alhawa fayudilaka can sabiili illah. Waxdarhum an yaftinuuka can bacdi ma anzala Allahu ilayk. Ka digtoonow, waxaa ka digtoonaanaysaa ehelkaaga, qaraabadaada, saaxiibadaada ayaad ka digtoonaanaysaa, yay waddada kaa leexin, yay hawada ku tarin. Berri inahum lan yugnuu canka min Allahi shay'a, berri Ilaahay agtiisa waxba kuma tarayaan, waxba kuma tarayaan. Marka dhurwaagaas gaajaysan ayaa fasahaad dadka diintooda u geystay. Maanta miis kastoo aad soo fadhiisato, qof kastoo aragto, laba kastoo wada hadlaysa, ilaa man raxima Allah, ama xoolaa laga hadlaaya la isweydiinaysa inta badan say tahay iyo meelay ka timi iyo see loo badiyaa, ama waxaa laga hadlayaa xukun iyo magac iyo shuhro iyo siyaasad. Dayb waa yahay, maxaa lagu qabanayaa labada? Xaggeese laga keenayaa? Waktigeese lagu bixinayaa? Xoolaha la kasbanayo ama la keenayo dadkan uu sheegayo diinteeda ay baabi'isay waxa weeye laba nooc bay yidhahdeen culimadu. Qof waxa weeye xaaraan iyo xalaal maba isweydiinayaba, maba isweydiinayaba. Bal waxa weeye meelaha qaarkood ragganibay ma noqotay mujtamaceenna innaga Soomaalida hadda qofka aan wax dhicin haddii madax laga dhigo ama meel loo dhiibo ama jagan loo dhiibo, kan aan wax dhicin oo musuq maasuqin oo dadka iyo ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo qabiilkiisa keliya aan eexin, waa nacas, waa aan waxba aqoon. Ya waxayna xusuusinaysaa yani xumaantu marka bulshadu ay xumaantu ku badato waxaa isbedela waxay wanaagga loo yaqaanay xumaan bay u yaqaaneen, wixii nadaafadda loo yaqaanay waxay wasakh bay u yaqaaneen. Waa sidii dadka marka fitradoodu xumaato oo bulshadu ay hagaag noqoto. Xalaasha inaad wax ka cunto oo dadka wax xalaala ka iibiso oo xalaal ku iibsato oo xalaal ku nafaqayso, waxay u yaqaanaan doqonnimo iyo nacasnimo. Maalin dhaweed nin taajira baa ii sheekeynaya, wuxuu yidhi nin baan is aragnay, caanuu keenaa, xooluu keenaa, daawuu keenaa, wuxuu keenaa waxyaalo badan buu Soomaaliya keenaa. Markaasuu waxaa sheekada yimi caanaha aan aniga keeno carruurtaydina waa ka cabbaan, dadka kalena waa ka cabbaan. Markaasuu wuxuu yidhi caanaha aniga oo caanaha aa keento carruurtaada ma siisaa?
Carruurtaada miyaa siisaa? Markaasaan, maxaa dhacay? Ha, markaasuu yidhi, anu carruurtii ma siiyo, isagaana keena. Waayahay, maxaa dadka kale ma ku sumaynaysaa? Carruurta dadka kale ma ku sumayn? Dad kale ma baabi'in? Mid kale uu leeyahay, dawada aniga orod Turkiga iga soo gad ama iga soo gad maaragtay Germany ama Dubay iga soo gad. Oo maxaa dhacay, daawadii adaaba keene? Maya, daawada carruurtayda ma siiyo iyo khayrkay. Maxaa siisaa? Dadka kale aad ku goysaa miya? Mase Soomaalida kale aad ku goysaa, muslim kale aad ku baabi'isaa? Daawo dhacday, daawo fasahaday, daawo la soo qaybiyey, halkii qarshad oo intaan leekayd waxaa lagu soo shubayaa wixii la doono ayaa lagu keenaa. Nin ganacsadaha wuxuu igu yidhi, meel ganacsatada adduunka ay ka wada qayb gashaanu tegey. Markaasaa nin Ashiyada ka yimi wuxuu igu yidhi, niyo waddankiina dawladii ma ka jirtaa? Markaasaa waxaan ku yidhi, buu yidhi, ha. Markaasuu yidhi, ninka hebel la yidhaahdo taajira ma ka shaqeeyaa daawada, ka shaqeeya, ma ka shaqeeyaa daawada? Markaasaan ku yidhi, ha. Markaasuu yidhi, dawladii kama jirta. Marka meeshaada qofkaas waxa uuna weydiin jiray annaga maskaxdayadii ka weynayd xataa. Walaalayaal, se diintaada maxaa ka haraya? Maalinta labaad qofkii wuxuu noqonayaa isagii inuu Ilaahay inuu maka ma Ilaahay ma ka haraya. Ilaahay baa ku daba jooga markaas, wuu ku daba taagan yahay, ku daba taagan yahay. Hal shilin haddaa isdhaafso, ku daba taagan yahay. Dadka masaakiinta ah iyo ummadda haddaad qishi ku samayso, Ilahay wuu ku daba taagan yahay. Xukunka haddaad intaa in leeg oo qishi ah ku samayso, Ilaahay wuu ku daba taagan yahay. Diintaaduna way baaba'aysaa, wax diinoo kuu harayaa ma jira. In adeerkay keen, walaalkay keen, qaraabadayda keen, gabadhayda keen, wiilkayga keen, kan wiilkayga qaba keen, kan gabadhayda qaba keen, kan reerkayga ka keen, waxaa kale keen, ummadda kalena ay kuu tuban tahay. Ilaahay wuu ku daba joogaa. Aday kaa go'anta, caafimaadkaagay ka go'anta. Adduunka intaa joogtaa lagugu tusaya, adduunka intaa joogto, aakhira intaan la gaarin. Xadiiska Nebigu alayh sala taasu caseen. Marka walaalayaal, walaalayaal, raasumaalka ugu weyn qofka muslimka ay leeyahay waa diintiisa. Waxaad ku badbaadi kartaana waa diintaada. Aakhira waxaad ku badbaadaysaana waa diintaada. Haddii kale, wallaahi bilaahi, sida aayadahaas ay sheegayaan, khuduuhu fagulluuhu ثuma aljaxiima salluuhu ثuma fii silsilatin darcuha 70 diraacan faslukuuhu. Limaada? Inahu kana laa yu'minu billahi alcadiim. Ma mushrik ba? Maya, mushrik keliya maaha. Qaarkood waa mushrikiin, waa gaalo, laa yu'minuuna billahi alcadiim. Qaarkoodna laa yu'minuuna biaayaati illah alatii yu'minuuna biha ayضa. Ya ayuha aladiina aamanuu aaminuu. Iimaan labaadaa lagaa rabaa. Muxuu yahay iimaanka labaada lagaa rabaa? Waa inaad ku camal fasho oo ay kaa go'an tahay waxa aad rumaysay oo kitaabkan Ilaahay ah inaad ku dhaqanto. Taxkumu bilxaq, tabiicu bilxaq, tashtari bilxaq, wa tunfiqu bilxaq. Taasaa laga rabaa. Inahu kaana laa yu'minu billahi alcadiim. Markuu aayaadka Ilaahay dhinac maro oo garab maro oo waxba aanu u jeedin oo u joojin, midaan rumayn buu la mid yahay. Wa min annaasi man yaquulu aamana billahi wa bilyawmi alaakhiri wama hum bimu'miniin buu leeyahay Ilahay subxana wa tacala. Afka uu ka leeyahay waan rumeeyey, kitaabkaan jeclahay, shareecadaan jeclahay, hadhowna uu ku tumanaa, beentiisu waay, waxba kama jiraan buu leeyahay Ilaahay subxana wa tacaala. Qaar munaafiqiin baa jira, saasa buu leeyahay Ilahay subxana wa tacala, waxba ka jirin. Hadalka ay sheegayaan waxba kama jiro, qalbigoodana ma jiro, camalkoodana kuma jiro. Inahu kaana laa yu'minu billahi alcadiim walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin. War meesha masaakiintu ku dhimanayso oo dadna xoolahoodu ay bararaan oo bararaan oo bararaan oo bararaan, oo hal qof uu ummad dhan oo malaayiina keligiis uu isagu ka yahay qofka hantiilaha ah, oo aanay qaybsanayn, oo aanay fursaddu qaybsanayn, oo isagu fursadaha u xihan tahay, oo wax walba isaga u xihan yihiin. Ummadda saasa oo miskiinkii ku dhintay, oo faqiirkii ku dhintay, oo gabadhii laga dhintay ku dhimatay, oo kii dhaawac ahaa ku dhintay, oo kii bogsanaa ku dhintay, oo kii lacagtiisa haystay meeluu isku daawaya aanu haysan, maxaa ka malayn kartaa? Maxaa ka malayn kartaa? Walaa taxsabana Allaha gaafila cama yacmalu aldaalimuun. Ilaahay gaafilka ma aha, laakiin waana la tusayaa. Famaa tugni alaayaatu wannuduru can qowmin laa yu'minuun. Imisa aayaat Ilaahayna tusayaa, imisaa duruusna la tusayaa maalin walba, imisaa cibrooyinna la ku soo celcelinayaa maalin walba, laakiin dadaan u jeedin cibrada, dadaan u jeedin dersiga, dadaan qaadanayn wacdiga, oo quluubtoodu qaasi noqotay. Uma qasad quluubukum min bacdi dalika Fahiya kalxijaarati aw ashaddu qaswa, fawaylu lilqaasiyati quluubuhum. Maxaa dhacay? Wacdi ma gelayo. Sababtu saas waay, wacdi ma gelayo. Kitaabka ha lagu dul akhriyo. Xufaaddii adduunka ugu badnayd baan haysanaa, musaabaqaadka adduunka ugu badan Qur'aanka annagaa ugu horrayna Soomaali haddaan nahay, laakiin laa tuqni cana shay, quluubana qaasiya, quluubta ma gelayso, camalkeenna wax kama beddelayso, musuqaas aan sheegayna waxba kama beddelayso. Sun baa dadkii la siinaya, raashin dhacay, cunto dhacday, hawl dhacday, biyo dhacay. Wallaahi biyo inta la geeyey oo laga qaaday Soomaaliya oo la geeyey laboratoriyada adduunka baa waxaa la yidhi laa tasluxu lilistihlaaki alaadamiy, uma suubana bani aadam inuu cabo, uma suubana biyahanu, uma suubana inuu bani aadam cabo, waana la iibinaya, lacagaa lagu iibinaya, meel walbuu naga galay. Marka aawa cabsidii Ilaahay? Ayuha alikhwatu alaxiba, labadaa dhurwaa waa nagu jiraan ee ma iska qaban karnaa? Qof walba naftiisay ku jirtaa, ninka madaxda, ninka wasiirka, ninka odaga ah oo kaaba qabiilka, sheekha iyo wadaadka waaba ilaawe. Dadka cilmiga iyo diinta labadaa ku raadsada magac iyo sharaf iyo xoolo way ka daran yihiin dadka kale. Nebigu calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: Man tacallama cilman mima yubtagaa bihi wajhu Allah. Cilmiga Ilaahay aakhira lagu raadiyaa, wejiga Ilaahay baa lagu raadiyaa, jannadaa lagu raadsadaa cilmiga markaa baranayso. Laakiin xoolo iyo magac iyo sharaf iyo adiga ha lagu yaqaano laguma raadsado. Qofkii taa ku raadsadaa, buu yidhi, wuu ka daran yahay midkan kale oo isagu suldaanka iyo xoolaha iska raadsaday, waayo cilmi diineed buu ku raadsaday, kaanuna xoolo iyo wuxuu ku raadsaday magaca. Qofkii saa ku raadsada, wuxuu yidhi, lam yarix raa'ixata aljanna. Wadaadka saasa oo cilmiga diinta Ilaahay ku raadsada xoolahaas iyo magacaas, jannada carafteeda arki maayo. Carafteedana 70 sano inta ka badan baa laga arkaa, buu yidhi. Maalin dhawood dhalinyara waxay weydiiyeen: maxaa kugu yaab badan intaad 50-kaa sano, 30-kaa sano maraysay adduunka, nolol badan, adduun badan maraysay, bal wixii dacwada kugu yaab badnaa nolosha? Waxaan dacwada waxa iigu yaab badnaa, bilaa taradud waxaan odhanayaa, aniga oo aan yacni mutma'in qalbigaygu yahay, waxaa iigu yaab badan wadaad ay u hilaacday xoolo iyo magac iyo ri'aasa iyo xukun uu hilaacay baa iigu yaab badan, iiguna daran. Wax celin karaa ma jiraan. Qofka caamiga aayad baa celisa, xadiis baa celiya, Ilaahay ka cabso baa celisa, isaga waxba ma celiyaan. Immunity buu leeyahay, waxba ma celiyaan. Aayad kaaga joogsan maayo, 10 aayadood kugu akrinaa haddaad tiraa aayad ittaqi illah, haddaad tiraa 10 kaleetu kugu akrinaa. Xadiis haddaad sheegso, 20 xadiisu kugu akrinaa oo kaleeto oo kaa hor keenaa meeshii uu rabay keliya uu rabaa. Waxaana idinku daliila hadda Maraykan, Yurub, maxaan ku sheegaa, meelaha kaleeto oo waddamada xoogaa barwaaqadu ka jirto ama xoogaa xoolaha yaaliin, wadaadda baa masaajidii Ilaahay isku haysta. War masjidka maadaa leh? Ma reerkaagaa leh? Ma qabiilkaagaa leh? Ma carruurtaadaa leh? Maadaa dhistay? Maxaa ka keentay? Xaggeed ka keentay? Shalay baa lagu keena, waxaa lagu yidhi imaam ka noqo, dadka diinta u sheeg. Hadda waxaa odhanaysaa mamlakadaydii way, wax soo taaban karaa ma leh. Markaasaa waxaa loo tegayaa maxkamad gaalaa loo tegayaa, haddana ma joogsanayo. Waxaasoo dhan wadaadaa samaynaya. Runtaan u sheega, wadaadaa samaynaya, cid kale ma samaynayso. Ummaddaanna waxa halaagaya qayb waxaa ka ah dad wadaadda ah baa qayb ka ah. Waxa halaagaya qayb baa wadaadda ka ah. Dadka xoolaha keenay qaar baa ku jira safka horey ku tukadaan, xoolaha dhacay ummadda cunsiinaya, xaaraanta ummadda cunsiinaya, xoolahooda dhacay. Waxaa ku jira qaar safka hore ku tukanaya, xajkii cumradana kaaga horreeya. Marka magaca afka laga sheegta waxba ma tarayso, waxba ma tarayso. Jacaylka xooluhu cid walbay gelaysaa, wadaaday gelaysaa, sheekhay gelaysaa, nin caadiyay gelaysaa, nin madaxay gelaysaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga boqo. Dad yahow muslimkaa, Ilaahayna run ha loo sheego. Khudbaddii iiga horreysay khudbaddan waxay ahayd: ittaquu llaha wakunuu maca asaadiqiin, falow sadaquu llaha lakaana khayran lahum. Haddaan Ilaahay run loo sheegin, Ilahay agtiisa waxba lagama guranaayo. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، دمر أعداءك أعداء الدين. اللهم إنا نسألك العافية في ديننا ودنيانا وأهلنا ومالنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلوا وسلموا على الهادي البشير وسراج المنير. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. وأقم الصلاة.